Runaantii farxad weyn bay tahay maanta shir inaan kasoo qeyb galo xil wareejinta Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta. Waxaan xasuustaa intaan hadda imanka iyo waqtiyadii horeba wasaaradaha kala duwan marmarayay, ama aan xil wareejinaha ka qeyb qaadanayay ama hawl shaqa aan u tago. 2017 Injineer Cashuur wuxuu ahaa golihii wasiirada ee waaga, iyo Cabdilaahi Bile iyo Cabdiraxmaan wasiir ku-xigeenkaba marna la wada magacaabay March. Xilligaa xaaladii ay ku sugnayd Wasaaradda Boosaha Isgaarsiintu, waa run oo shaqooyin badan baa ka hor ilaa 2000 lasoo qabtay oo wuxuunbaa marba lagu daraayay. Laakiin markaad haddana eegtid 3 sano iyo barhkaa, ku dhawaad afartaa sano wixii qabsoomay ee aada barbar dhigto 16kii sannadood ee ka horreeyey, wasaarad walbana gaarkeeda isu dul taagto, waxaad arkaysaa in xawli weyn la jaray, shaqo badan la qabtay. Ha ahaato xaruntii lagu shaqaynayay, qalabkan maanta ina hor yaal, dubhabeynta wasaaradda lagu sameeyey, shuruuc iyo siyaasad bay hay-aduhu dowladdu iyo hay-ad dhisto kowka iyo dowlad dhismaha. Sharciga isgaarsiintu, Cashuur baa runtiisa, guddida dhaqaalaha ayaanu axad kasta kaga doodi jirnay. Wuxuu ahaa sharcigii u horreeyey nasiib u helay in golaha wasiirada uu maro, golayaasha sharci dejinta uu maro, madaxweynuhu saxeexo oo meel mara. Shuruuc badan iyo heshiisiyeyntii kadib ilaa dhowr iyo 20 madaxweynuhu waa saxeexay, kuwo kalena waa kasoo dhamaadeen hay-adaha sharci dejinta. Haddana wuxuu fursad u helay sharcigaasi wasiir Cashuurna uu nasiib u helay, wasiiradii ka horreeyey haba kasoo shaqeeyaan aanay nasiib u helin, iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradduba, in sharcigaasi uu soo dhammaado. Waxyaabo badan oo aasaasiyaada uu dhigayo, dhismihii hay-adda uu dhigayo, waxyaabo badan oo u baahan in la fuliyo ama la qabtana ay dhiman yihiin, oo intii karaankiisa wasiir Cabdisheekh oo aan ku cusbayn wasaaradda na aan aaminsanahay haddii gacmahaas la iswada qabsado xukuumadda iyo dhammaantiin iyo wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, meel dheer aynu gaarsiin karno. Waxyaabaha ugu weyn oo isleeyahay ama regulatory authority-ga ka timaada, hay-addii nidaaminta sameyneysay ama wasaaradda iyo siyaasaddeeda amnigana wax ka daraya, wax badanna suurto gelin kara, waa sim card registration. Waa laga yaabaa in meelo kale ay ID cardkii qofka lagu aqoonsanayay waxyaaba ku xidhmi karaan, laakiin haddana qofkan 10-ka card ama 20-ka card sitee aan la garanahayne waxyaabaha soo koobi karaya waa shuruucda iyo meelmarinteedii iyo xakameynta noloshan casriga ah ee isgaarsiinta. Waxaynu ku jirnaa generation .com, oo waa taa adigoo New York jooga aada Cape Town isla markiiba la xidhiidhi karto, ama sawirro u diri karto ama muuqaal u diri karto. Dhinac wanaagsanna way leedahay isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu, dhinac xunna way leedahay. Sidee baan u xakameynaa dhinaceeda wanaagsan, kolba ku dul dhisnaa waxaynu haysano? Waa shaqada ugu weynee inoo taal, una xakameynaa dhinaca xun ee loo isticmaalayo. Marka waa wasaarad runtii halbowlo u ah nolosha casriga ee maanta, ama banking ha noqoto ama ha noqoto dhinacyada kale ee service industry, adeegyada bankinga, telecommunicationka, duulimaadyada. Xataa maalin dhow diyaarad baan baxa baanu isnidhi, markaanu hawada dhexda marayno ayuu pilotka yidhi waxa la yidhaha autopilot oo computerized ah ayaan qaadanahayno, dib baa uu noo soo celiyey. Waa in dabeedna laga shaqeeyaa kambanigii dalkii laga soo lago. Marka technologygii noloshii waanu fududeeyey, waanu mararka qaar adkaynaya haddaan markaa shuruucdii iyo aqoontiiba la dhisin, oo aqoon-yahanka jira iyo aqoon-yahanka kale loo baahan yahayba wasaaradda lagu soo kordhinayo, aynaan ahayn dad dunida la socda. Inaguna dhinacyo badan baaba kaga horeynaaba runtii, xagga telecommunicationka iyo isgaarsiinta iyo mobile moneyga, lacagta maaragtay lagu iyo, laakiin waxay u baahan yihiin shuruucdii iyo habraacyadii xakameyn lahaana inay barbar socdaan. Shaqadaa weyne ballaadhan ayaa wasaaradda u taal. Nasiib bay wasaaraddu leedahay, waa run. Wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii na waa sii joogaan xagga golaha marka laga eego, oo waayo aragnimadii 3 sano iyo barhka ay lahaayeen iyo xogogaalka ay ahaayeen, iyo Cabdi Sheekh oo wasaaradda ka tirsanaa oo saaxiibkii Cashuur maanta xilka kala wareegay. Marka aqoontiina waa haysaan, waayo aragnimadii iyo xogogaalnimadii waa jirtaa, shaqaale lafdhabaruhii waa jiraa. Waa halkaasaynu kasii wadnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta, guul baan dhammaantiin idiin rajeynaya.